Waaweynka, hambalyo, hambalyo City, laakiin Inter is not easy. Runtii xalay ciyaarta la wada filayay ee sawirka ku jirtay iyo qaabka Inter ay u wajahday totally waxaa waa kala bedelneed, aad iyo aad ay kala bedelneed. Marka waxaan rabaa wax yar waxyaalaha ciyaarta ka dhacay hal inaa saddex iyo laba camal aan ka dhaho. Waxyaalaha ciyaarta ka dhacay cajiibka waxaa kamid ah horta Inter oo la filayay inay kubad fiican City la qaybsan doonin, laakiin tii ma dhicin. Wax sawirka guud oo dadka ay filayeen badanaa sida loo badan yahay ka hadlayo, waa laga yaaba dad Inter rajo kale inay jiraan, laakiin sida loo badnaa waxay ahayd City oo saaid kubad u haysanaysa oo baaskii lagu bartay iyo waxyaalo badan dheelaysay, laakiin final ay ahayd, Interna waxaas way diiday. Inter xalay waxyaalaha fiican ee lasoo baxday waxaa kamid ahaa qadka dhexa City inay kubadda isku dhufsadaan ay u diido horta Inter. Taas kooxo badan ayaa soo sameey waayey City qadka dhexe inay kala jaraan, isku xirka banooniga baaska badan City inay kala jaraan waa lasoo sameey waayey, laakiin xalay waxaa sameysay Inter Milan. Inter waxay garoonka kusoo gashay shax ah khashkhashaad, dagaal abuuris iyo City inay hadafka ka lumiyaan oo ah ciyaartoyda inay ka xanaajiyaan, qub ay qacal dhiilaan oo ciyaarta dhan hayaacda ay noqoto sida ay ku dhamaatay. Inter hadafkeeda uu rumoobay oo ah ciyaarta inay qasto, baasas fiican laisku dhufsanin, maanta dhan City kubadda haysan way diiday. Laakiin su-aasha waxay tahay, Inter maxaa ka qaldanaya? Inter way fiicneed markii loo fiiriyo wixii laga filayay iyo waxa ay sameysay, aad iyo aad u fiicneed, laakiin Inter waxaa dilay Martinez. Hore shalay usii sheegay ninkaas aan Argentina World Cup aa taageeray aa ku nacay, ma fahantay? Asii Portieri uu cunay Martinez. Horta aan World Cup yaa nacay, rafaadkiisa iyo buuqiisa madax xanuun igu dilay. War asii Messi waa loo dhigaa kubada, loo dhigaa noo ahaan macnaha ma u finish garanaya. Marka Martinez waxyaalo badan oo sameeyay, jaanisiisa gadaal aan ka sheegaa. Waxaa kalaa rabaa inaan horta aa kusii xasuusiyo City way fiicneed xalay, sababtoo ah habeenka ay kaa xun tahay oo xilli xaaladaas camal aa ku jirtid, haddaa u badi kartid kooxda fiican aa tahay. Marka City xalay banooniyadeeda waxeed khaskeed waa la dhumiyey. Haalandna wax meesha uu ku haya malaawni. Haaland goolashan waa isku dhali mahan. Haaland wallahi sida loo bubuuna iyo wuxuu yahay isla Haaland xalay waxaan kala yaabay khaladka ugu weyn ee aan la yaabay wuxuu ahaa kubad loo dhigay tii hore kor uu marinaya maaha eber markay ahayd, waa kubadda wadada loo geliyo uu qaatay suu isku kala jiidi iyo wuxuu tuuray la yaabay goortiyer dhinaca inta ugu dhaca kulaa tufe kubadahaas prime Aguero camal, kubadahaas camal oo iskala jiidi. Aguero hadduu iskala jiidi waxay ahayd City waa uu jiri jirtay shabaqeeda nadiif waay. Marka noobo dhan oo saas isku kala jiidi oo waxaas tuuraya maxaa waaye? Ninkaas horta darbo ma laha, shuudkiisa saaxib loo waaye. Kule Guardiola nin fiican waa, waxyaalahaas camal inuu kasoo dhiso waa laga yaaba shuudka, laakiin lugtaada kasoo baxoya waxyaala oo skills lagaa dhisi kara ma aha. Shuudka saaxiib ninkaas shuudkiisa aad u liitaa, daciif u ahaa, waa la daba tuur, waa dareemaya ninka uu sii liicay. Laakiin nooba hadduu iskala jiido hal leec dhaawac ku noqdaa, laakiin kubadaas waxaa waa hadduu saas iskala jiido xilliyadaas camal final la joogo saas iskala jiido waxaas tuure halan wallahi shuudkiisa saaxiib aad u daciif u yahay. Marka maku qancin. Jaanisyada kale ee ciyaarta la helay waxaa kamid ah Martinez oo Portieri asa helay oo kubaddu waa baasi karay, optiono badan u lahay. Muuqaaladaas inta soo saari doona badankooda waa markaa ka hadlaya, waa sii fiiri kartaa. Martinez waxaa u furnaay qadka dhaxa, Lukaku difaacyada wada xireen, midaa banaanka iska taagnaa oo saan dhahay, saan saan idig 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 camal, shabaq waa u furan yahay, Portieri waa soo baxay, difaacyada Lukaku xiraya. Ninkaas hadduu sii gool waa macnaha, ama waxuu kale sameyn karay alaabahaas Messi ku dheer, alaabaha Messi camal fictin gool ay ahaaleed. Marka makasaa kabtaas waaweyn Messi qaanadiisa ma gali kara, laakiin ba inuu iska baasay ahayd gool loo dhali lahaa. Marka Martinez janis ka soconay, Lukaku ay si daran, Lukaku madaxu ku helay, Portieri hortiis taagan yahay. Marka noobaa tahay madaxaas camal waa lagu tashtaa, dhinaca la dhigaa madaxaad waxaa inuu qiyaasan yahay, laakiin igu aadi saan igu aadi eber waay. Marka Lukaku asana khaladkaas janiskaas kale ku cunay Inter Milan. Inter waxaa kale janis ay ku heshay daqiiqadii u dambeeyay Portieri Manchester City wuxuu ahaa 15-tii daqiiq u dambeysay ciyaarta. Ninkaas City badbaadiyay la dhihi karaa, sababtoo ah waxyaalo badan oo ka badbaadiyey. Dias ninkan ay dhahayaan difaac weyn waaye, Maguire camal goolkaas waa iskaaga shulayaan. Lukaku madax markuu ku tuuray, Portieri uu soo tufay shabaq hortiisii, waa ku laabaya xarfaanta, waa ogaane koornaa loo bixi tartiib. Haddii u dhaafano kubaddaas uu ka leexdo, Lukaku ay kan kale gadaala taaga, madaxa lagu soo celinaa, gool waana shabaq hortiisi waa tartiib madaxa la bixi. Taageerayaasha xitaa waxaa arkaya mid speed ay dhahayaan inta soo saari doonaa oo qaylo badan oo zaid u qaylo badan inaka waa ka siisan umaleyna. Ronaldo waa aragtay ninkaas TikTok haystaa. Marka ee dhal waaye soo u qaylina gool u maleyna in adaa ka yaabayso ninkan waa another level kaas waa tagay, ma another level oo runta kaas waa. Waxaan kale waa Soomaalida iska been lahaa. Marka City shaxda ay kusoo gashay ay waxay ahaydba inay nimankan kubadda marar qaar hadday siin karaan ay siiyaan si kubadda ula qaybsadaan. Ogowna Guardiola shaxdaas wuu dhiilaa badanaa kooxaha difaaca said u gala banooniga haddii loo dhiibo inay tababaryaalka kale waxay kusoo maskaxda ciyaartoyda waxay kusoo sheegayaan banoonigan raggan way haysanayaan aan difaacana.
Marka ciyaartooydii actionka ma isbedeli karo, kubaddii ayagaa la siinaa, ha baastamaan alle koox wax yar u dhaafa, shaxdaas uu kusoo galaa. Marka haddii kooxda banooni la sii oona banooni baasasay ay kusoo galeen, waxaa waa xaalad waa ka khasmeen. Marka City marar qaar banooni waa iska dhiibtaa ee kulamada qaar oo xaaladda ka qaldan tahay, waana sax, pressure saarnay City, pressureka saaid ayuu u saarnaa. Marka kooxda pressure xilliyadaas camal markuu saaran yahay inay banooni iska dhiibto waa macquul, aninta ku taageersanahay, laakiin daciif ahayd xalay City, aad ay u liidatay, waa laga badin karay, waana laga hoos bixin karay, laakiin waa badbaaday. Midda kale, ninkan Rodri ay dhahayaan waxaa waaye waa qad dhaxa saaid waay, Sergio Busquets oo waxaa waaye gool dhalin wato waay. Ninkan kubaddu suu u falkinayo, suu u raacanayo, suu u dheelayo, gool dhalinta cagtaas maaragtay, cagta maaragtay, cagtaas waali ahayd, another level ahayd cag. Waxaa waaye waa wallahi difaacyada waa taagan, laba difaaca taagan, labadan difaac waa lasoo dhaafay saan. Waxaa adigo waa niyeysan kartaa le taas camal, waxaa waa is ognaa jaalis fashilin cagtaas. Waxaa waa hadda waa kula fududaa, laakiin markaa banooniga dheelays wallahi saaid ay u adagtahay, sababtoo labadan difaac oo dheelays, inaa labadan difaac oo inta taagan inaa kubaddan qashid oo inta ag soo marisid, shabaqan ay dhaafin oo shabaq xagga kasoo gasha oona xoog tahay. Macnaha haddii tartiib aa ka dhigtid waa la qali karaa, tartiib ha iyadoo tartiib maskiina, laakiin bortiero soo orda dhab waa ku raaxaysanaa. Cagta inaa xoojisid, labadan difaacna gadaashood ka marsid, oona shabaqa ku aadisid, aaday u adag tahay saaxib. Waxaa fahmi kara bisa dadka banooniga dheeli jiray ee kubadda haddaa soo dheelin, laakiin af kale aa ka tahay macnaha oo aad daawatid fudeed waay saaxib, been mala rabo. Laakiin maalinka kubadda lagu dhiibi, laba qof xagga la istaajiyey, kubaddan soo taraarax tartiib lagu dhaha xooji, labadan nin inta ka marsii, aaday u adag tahay. Waxaa option kale wuxuu noqonaa faralaab ku rid, faralaab hadaa ku ridina difaaca ku dhici kartaa, 50-50 waay. Laakiin cagta ninkan waa ku xisaabtamay, labada difaac waa daba mariyey, shabaqan waa ku hubsaday, speedkeedana kubaddana xoog ay leedahay. Taasaa waxa oo goolka macaanka dhiga, waxaa waaye kubadda awoodda ay ku socoto waaye. Kubadda haddii tartiib ahaaleed bortiero wuu qaban lahaa. Marka Rodri waxaa waa nin asana dadkan ciyaartooydan overrated maaha. Nin Ingiriis hadduu ahaa lahaa bis waa banaanka bixi lahaa, Ballon d'Or waa qaada, mar hore shaashad soo saar lahayn. Kevin De Bruyne wuu dhaawacmay. Waxaa waa Manchester City waxyaalaha counter-attack-yadii dambe gadaal ay ka heleysay, ninkaas saaid uu faa'iideey lahaa markii Inter weerarka waxay soo qaaday, laakiin waa ka xumaa, dhaawac noqday. Kubaddii cag wuxuu Bruno helay, maxaa kaa gala gaalnimo uu ridi rabo oo muruq ku booday, kubadaha xoog isku soo jiiday dadka. Waxaana taas hataa waxaa fahmi kara walaa dadka banooniga dhila marmar kubad aa heshay inaa iskala jiid, maxaa kaa gala u ridi rabtaa, si ay kaa noqonayna ma darbada daciifa kaa noqonaya lugta. Marka xoogaa waxaa ja ku dhaca anaga, laakiin Soomaalina waa iska sii wadana, waa iska dhiilna, laakiin raggaas waxaa murqahooda dhisan. Marka muruq hadduu ku boodo waxaa halis, mustaqbalkaada lama sii gelina, waa iska sii baxay tartiib, kooxda nasiibkaa leedahay. Marka City waa isbadbaadisay, Inter Milanna wax kale ahayd xalay, difaac dhan kasta way ka fiicneed, way dadaaleysay, laakiin waxaa qalday xilliga City ayaa lagu jiraa, waqtiga City ayay ahayd. Waxaan leenahay City hambalyo, hambalyo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Manchester City waqtigeeda ku jirtaa, diid ama yeel, xilligan la joogo waa waqtiga City, qof kasta waqti ayuu leeyahay. Marka saaxiib, kooxda waqtigeeda ku jirto mucaarada ku hatay, adila daale, adila isdaalinaysa maayna. Kooxdan waxaa waa xilligeeda ku jirtaa, waqtigeeda ku jirtaa, haska raaxaysato. Kooxaha kalena waa imaan doonaan saa rajeyna, waana la wada imaan doonaa. Waxaa kasii daran ninkii Guardiola in aragtayaan fila Bruno Martinez markuu Portiero ku hele, ninkii Guardiola ahaa gab waa fadhiistay dhulka. In war ninkaas emotional waa gaalada taa meelaha waa soo dhigaan muuqaalkaas, troll waa haduu socdaa, waxaa leeyahay Pep feeling. Marka ninkaas waxaa waa emotional mar kasta. War bortierigiisa lagu helay, waa soo tuf gab, saas waa caadi u fadhiistay. Walaa adaa qoslaa, waa aragteen badankiin inta ciyaar daawanaysin, clipka waaba aragteen, caadi waa aragteen, laakiin dad hurdaa jiro. Ugu dambeyntiini waxaan leeyahay Manchester City hambalyo, hambalyo, hambalyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadna City waan u hambalyeynaa. Hambalyadu waa xaggeeda. Maalmahan magaalka ayada haysta, TikTok meel kasta waa ku kaadi kartiin, waa ku niki kartiin, idinka iskale saaxiib yaal. Waxaan kalaa rabaa inaan sii sheego, muddo bil laga joogo ah waxaa ballan qaaday $200 inaan dhiibi doono qofkii saadaasha finalka ku guuleysto. Muuqaal hor a uu soo dhigi waaye, laakiin saaxiib yaal, aad iyo aad ugu xumahay, qof ku guuleystay malaha. Lacagtii diyaara iga ahayd, laakiin commentiyada waa baaray, waa fiiriyey dadkii shuruucda hataa inay raaceen ma aqaan, laakiin commentiyada waxaa fiirinaya qofkii saxay saadaasha saxay, YouTube-keeda laga saadaalinaya, qofkii saxay waa fiiriyey. Laakiin saaxiib yaal, wax saxay ma laha. Hal wiilaa soo dhaweeyey, aad iyo aad u soo dhaweeyey saaxiib ninkaas, sababta wuxuu dhahay Manchester City vs Inter Milan a final dheeli doono, waxaana qaadaya Manchester City, 2-0 ay ku qaadaysa u dhahay, 1-0 ay ku dhamaatay. Marka saaxiib, waxaan leenahay nasiib wacan iyo mar kale. Inaan la soconnaa laga yaabaa, laakiin dadkii la socday aan intaas aan ka gaarsiinayay saaxiibyaal, maadaama dad badan ay soo weydiinayaan saaxiib abaalmarintii aawe. Marka dad kale waxaa jiray comment TikTok waxaas ugu dhiibtay. TikTok waxaa maalayacni wax iska yaacdo, way cid raacays malaha, laakiin shuruudaha waxaa kamid ahayd ba inay YouTube kasoo dhiibatid. Inta YouTube kasoo dhiibatayna saaxiibyaal, sorry ayaan leeyahay, maadaama aaweyseen ani diyaar ay iga ahayd abaalmarinta, laakiin waa ku guuleysan weyseen.
Anigii saadaasha waa khalday, idinkana sidaas camal ayaad u khaladeen. Marka saaxiib yaal, muuqaalkana share noo dhaha. Aada u mahadsantihiin. Waxaan leenahay waaweynka hambalyo, waaweynka hambalyo. Waxaa wax badan waa laisku ciilay bahashaas, waa ogahay. Waaweynka le waxaad kadib ma fahanta magacaasa City loo bixiyey. Manchester City hambalyo, waaweynka hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkana share dhaha saaxiib yaal. Channelka waa channelkiina, subscribe noo saara. Aad aa umahadsantihiin. Aasa socona saaxiib yaal.